Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo ka shaqeynaya xilka qaadis lagu sameeyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo socdaal deg dega kusoo gaaray magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo oo ay kulan deg dega qaateen. Maxay ka wada hadleen? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo wejigabax kala kulmay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye kadib markay isku khilaafeen qaabka siyaasadda looga wada hadlayo. Waxaad daawan doontaan madaxweyne Farmaajo oo fursad ka dhex raadinaya khilaafka mucaaradka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Farxaan Qaroole oo wacad ku maray inuu xaqiijin doono ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan ogolaa doonin maleeshiya dambe oo hubaysan oo ku sugan gudaha caasimadda. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Shaqada looga eryi lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Xubnahan ayaa waxay ku eedeeyeen Rooble inuu ku xadgudbay shaqada ay hayaan wasiirada, islamarkaana go-aano keligiisa uu soo saaray Khamiistii. Shirka golaha wasiirada iyadoo wasiiradu raalli ka ahayn ayaa war-saxaafadeed waxaa laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana midkii dhaliila uu Rooble ugu hanjabay inuu xilka ka qaadi doono, islamarkaana uu magacaabi doono mid kale. Taasina waxay keentay in la waayay hal qof oo ku dhiirata in ay markaasi dhagaysato xilka qaadista uu sameyn karo ama tillaabada uu qaadi karo, waxa ayna ka gaabsadeen wax walba oo la sameyn karay. Xubnahaasi ayaa muujiyey inay waajib tahay islamarkaana ay tahay in la fiiriyo qaabka looga shaqeynayo hanaanka dowliga, taasina muhiim ay u ahayd xalka dalka iyo sidoo kale ujeedka laga leeyahay in qarannimada Soomaaliya horumar la taaban kara la gaaro. Ila wareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in hanaanka dowliga ee Soomaaliya uu muhiim u yahay in laga wada shaqeeyo dadaalo wax koola oo dalka iyo dowladnimada ay go-aan ku gaari karaan, taasina muhiim ay u ahayd shaqooyinka qaran, iyadoo ay muhiimadu tahay in la gaaro dadaalo u muuqda in Jamhuuriyadda Federaalka ay guul siyaasadeed iyo dana horumarineed ay ku gaari karaan. Waxaa sidoo kale taasi ay muujisay baahida loo qabo in golaha wasiirada ay soo ceshtaan awoodooda, islamarkaana maamulka dalka ay qayb ka noqdaan. Taasina waxay muujinaysaa ujeedka lagama huraanka ah ee dalka uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo guulo siyaasadeed si loo xaqiijiyo dadaalada dowladdu ay ku hiigsanayso horumarada la taaban karo. Ila wareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in guulaha dowladda ay qayb ka tahay in la beegsado hanaan macquula kaasuu Soomaaliya ay ku gaari karto ajanda midaysan, xilli dalku fahamsan yahay in ka wada shaqeynta danaha horumarinta qaranka ay muhiim u tahay xaaladda waddanka ku yaala geeska qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay fahamsan yihiin inay waajib qaran oo dastuuriya tahay in tallaabooyin muhiima la qaado, taasina qaranka waxay horseedi kartaa guulo siyaasadeed. Xilli walba dalkani wuxuu ka shaqeynayay in Soomaaliya ay guul gaarto, waana midda maanta keentay in dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay si weyn isaga kaashadaan shaqooyinka socdaa. Sidaas oo ay tahay, ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxaa looga fadhiyaa inay nabadgelyada xaqiijiyaan, taasina muhiim ay u ahayd dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu fahamsan yahay in tallaabooyinka wasiirada, taliyaasha ciidamada ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee xilligan Soomaaliya ama dhinacyada dhammaantood ay ku gaari karaan guul siyaasadeed, waxaana ka wada shaqaynteedu ay keentay in xilli hore laga sii tashado sababta ugu habboon ee loo qaadayo tallaabooyinka dalkan. Waxaa sidoo kale muhiimeed in hanaanka socdaalka dalkan isagana laga dhigay midka ugu macquulsan si loo gaaro guulo siyaasadeed oo lagu gaari karo danaha ummadeed. Sidoo kale waxaa la isla fahmay in dalkan dantiisu ay ku jirto in tallaab kastoo la qaadayo loo qaado qaabka ugu habboon, ugu macquulsan, iyadoo la fiirinayo tallaab kastoo la qaadayo inay noqoto midda ugu taxadarka badan. Ila wareedyo kale waxay xaqiijiyeen in dowladdu ay guul ka gaartay tallaabooyinkay qaaday xilaaya xilligaana loo baahan yahay in lasii socodsiiyo isla tallaabooyinkaas. Ciidanka Soomaaliyeed waxay heegan ugu jireen xilli walba inay dalkani ammaankiisa xaqiijiyaan, islamarkaana ay ka fakeraan inta madaxdu ka fakerayaan oo kale. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la fahamsan xilligan in tallaabooyinka ay tahay in la qaado ay tahay in ammaanka si weyn la isaga kaashado, taasina muhiim ayay u tahay qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Qorshahaasi waxaa u dheeriya in ciidanku uu fahamsan yahay tallaabada maanta la qaaday inay tahay mid dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu horseedi karto guulo siyaasadeed oo ay tahay in ciidanka Soomaaliyeed ay sameeyaan, waana midda muhiimadda gaarka u leh dalkan. Guud ahaan dhinacyada ayaana fahamsan in ka wada shaqeynta qaranka ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee xilligan dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Ilo wareedyo kale waxaa laga soo xigtay in dadaalada sii socda ee dalkan ay lama huraan u yihiin shaqooyinka maanta la qabtay, taasina muhiimad gaara ayay u leedahay dalka iyo dowladnimada.
In la isla fahmo qorshaha qaran ayaa sidoo kale waxay qayb ka tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey ee la qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey golaha wasiirada inay iska diidaan tallaab kasta oo Rooble u qaadi karay burburka dowladnimada. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay in dhinacyadu ay fahmeen in ay tahay tallaabada la qaadayo mid dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyeed dani ugu jirto, waana midda ugu muhiimsan ee xilligan dhinacyadu ay fahamsan yihiin. Ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa looga digay kumilanka siyaasadda, waxayna taasi ka dambeeyey markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday in shaqo kastoo la qabanayo ay noqoto mid xilli hore laga sii fakeray. Ilawareedyo deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen baahida loo qabo in ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ay si taabagala u gutaan awoodooda military ay muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, taasina ay xajin karto shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalkan si loo gaaro qorshe isku xiran oo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay ku gaari karaan horumar la taaban karo. Taasi muhiim ayay u tahay dhammaan dhinacyada, waana midda keentay dabaaldega qorshaha dowladdu ay kor ugu qaadayso kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana ay u kabayso shaqooyinka ay tahay maanta in la qabto. Sidaas oo ay tahay, dowladnimada Soomaaliya ayaa fahamsan in laga wada shaqeeyo danaha qaranka, horumarinta dowladnimada. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay ka shaqeyn doonaan qaabka ugu suurtagalsan ee lagu gaari karo hanaan dowliya, iyadoo dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka intaba ay ka shaqeynayaan habka ugu macquulsan ee Soomaaliya ay ku hiigsan karto hanaan loo ballansan yahay. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ay sheegtay in shaqooyinka maanta la qabtay ay yihiin kuwa dalkan guulihiisa dhabaha u xaari kara, ayna tahay dhinacyadu mar walba inay ka wada shaqeeyaan isla guulahaas. Fahamka dowladda ayaa sidoo kale waxa uu yahay in la dhiso ciidanka dowladda, islamarkaana dhinacyadu ay si wanaagsan uga qayb qaataan tallaabooyinka la qaadayo. Taasina muhiim ay u tahay qaranka Soomaaliyeed, iyadoo dowladdu ay tahay midda keliya ee ka gaari karta qorshahaas. Taasina waxay dhabaha u xaari kartaa isla muhiimadaas. In dalku gaaro ajanda midaysan waxay qayb ka tahay shaqooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku rumaysan karaan habka ugu habboon. Ilawareedyo ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in hanaankaasi ka wada shaqaynteeda uu muhiim u yahay dalka iyo dowladnimada. Sidoo kale dhinacyadu waa inay fahmaan in hanaankaasi looga wada shaqeeyo. Ilawareedyo muhiima xilli dalku u fahamsanaa in dowladdu si walbaba ay ajandahaasi u qaadato, muhiim ayayna u ahayd dalka iyo dowladnimadaba. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay fahamsanaayeen in hanaankaasi si weyn dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan, waana hanaanka ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay horumar ku gaari kareen. Waxaa sidoo kale deg deg magaalada Muqdisho kusoo gaaray xubno ka tirsan mucaaradka oo ay ku jiraan xubnaha ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen. Kulamo ayuu ka bilaabay magaalada Muqdisho, wuxuuna la shiray xubnaha uu muhiimka u arko shirkooda iyo ajandaha ay ka wada hadlayaan. Wuxuu sidoo kale dhinacyadaasi ku qanciyey in laga wada shaqeeya ajandaha ay tahay maanta in la beegsado. Sidoo kale ujeedooyinka iyo tallaabooyinka la qaadayo waa kuwo xilli hore laga sii fakeray, waana midda ugu muhiimsan ee dhinacyadu maanta ay eegayaan. Waxaana la fahamsan yahay in shaqadooyinka dowladda ay tahay midda keliya ee dhabaha u xaari karta isla guulahaas. Fahamka dowladda iyo shaqooyinka dowladda ayaa sidoo kale waxay ka dhigayaan arrimahaasi kuwo muhiim u ah dalka iyo dowladnimada, waxaana dhinacyadu ka wada shaqeynayaan in hanaankaasi si horumareed loo gaaro. Waxaa dowladda federaalka sidoo kale ay sheegtay in isla hanaankaasi looga wada shaqeynayo in guul dhinacyadu ay gaaraan, waxayna muhiim u ahayd ajandayaasha dowladda. Sidoo kale tallaabooyinka la qaadaya ayaa dhinacyadu u fahamsan yihiin inay tahay hanaan u muhiima dalka iyo dowladnimada. Waa in la gaaraa qorshe isku xiran, dhinacyaduna waa inay fiiriyaan halka ay maanta higsanayaan. Waxaa sidoo kale dowladdu ay fahamsaneed in shaqooyinka maanta la qaaday ay yihiin kuwa dalka iyo dowladnimadaba dani kugu jirto. Waxaa sidoo kale dhinacyadu u arkaan muhiim in lasii socodsiiyo isla qorshahaas. In la fahmana qayb ayay ka ahayd dadaalka dowladnimada. Dhinacyadu inay fahmaan isla arrinkaas waxay muhiim u ahayd dalka iyo dowladnimada. Shirarka ka socda magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale fursad waxay u abuurayaan dowladda federaalka, waxayna kordhin doontaa fashilka, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wajahayaan xubnaha mucaaradka. Intaasi waxaa sii dheer in dowladdu ay go'aansatay si walbaba in loo dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana laga wada shaqeeyo qaabka ugu macquulsan ee horumar laga gaari karo, waana hanaanka dowladdu ay go'aansatay. Intaasi waxaa dheeriya in shaqooyinka ilaa maanta la qabtay ay yihiin kuwa dalka iyo wadankaba dhabaha u xaari kara, waxaana la fahamsanaa in ka shaqeynta dantaasi ay tahay midda keliya ee ugu habboon ee dalka iyo dowladnimaduba ay go'aan ku gaari karaan.
Farxaan Qaroole, taliyaha booliska gobolka Banaadir, isaguna wuxuu ballan qaaday inuu xaqiijin doono nabadgelyada, islamarkaana magaalada banaanka uga saari doono kooxaha la baxay mucaaradka ama xitaa haddii si kale loo dhigo kuwa la baxay Badbaado Qaran. Taasina nabadgelyada iyo deegaankan ayay muhiim u tahay, waana midda maanta la fahamsan yahay in ka wada shaqaynteedu ay muhiim u noqoto qaranka iyo dowladnimada. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.